Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca, bisha Maajna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo soo iibsatay diyaarado iyo weliba qalab dagaal. Diyaaradahan iyo weliba qalabkan dagaal ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee markaasi dowladda Jabuuti xilligan ay soo iibsanayso, iyo diyaargarowga dagaal ee ay ku jirto dowladda Jabuuti iyo halka uu ka dhici doono dagaalka markaasi Jabuuti xilligan ay u diyaargaroobayso. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay diyaarado gaar ah oo howlgallada gaarka fulinaya oo markaasi dowladda Jabuuti xilligan ay soo iibsatay. Waxaa qalabkan iyo weliba hubkan ay soo iibsatay dowladda Jabuuti uu kusoo beegmaya xilli Geeska Afrika uu ka taagan yahay markaasi khilaaf aada u weyn oo udhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo ay ku kala biireen wadamada markaasi gobolka. Haddaba dowladda dalka Jabuuti ma waxay wadaa qorsho markaasi ballaadhan oo la doonayo in xilligan guud ahaanba lagu burburiyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, iyadoo horey dowladda Jabuuti ay uga hor imaatay in heshiiskaasi uu fulo, islamarkaana dhinaca saartay dowladda Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda, islamarkaana tilmaantay inay ka dagaalami doonto tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda dalkaasi Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarayaan eegi doonaa waddanka Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaanba diyaargarowgaasi dagaale ee ka soconaya waddankaasi Jabuuti, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo shaaciyey magaca iyo weliba beesha uu kasoo jeedo ninkii isku qarxiyey albaabka hoteelka SYL, islamarkaana u furay wadada raggii markaasi hubeysnaa ee gudaha u galay hoteelkaasi SYL oo ay dad badani ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan shaacinta ay shaacisay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ninkaasi hogaaminayay weerarkaasi iyo weliba guud ahaan cidda uu kasoo jeeday, iyo dad shacab ah oo fara badan oo la tilmaamay in ay markaasi dileen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo duqeyn ka fuliyey meel ku dhow magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaaradahan ayaan eegi doonaa iyo weliba sida ay markaasi dadkaasi faraha badan ee carruurta u badan ay u laayeen, iyo warka kasoo baxaya dhanka wadamada Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliyaba, iyo guud ahaanba dadkaasi qaabka ay ku dhinteen iyo diyaaradahaasi bartilmaameedkoodii hore. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay diyaarado iyo weliba markaasi qalab ciidan oo dowladda Jabuuti ay soo gadatay, islamarkaana ay ugu tala gashay in ay, siday sheegtay, markaasi howlgallada gaarka ah ay ku fuliso. Waxaa dad badan ay isweydiinayeen howlgallada gaarka ah ee dowladda Jabuuti ay fulinaysaa xaggee laga fulinayaa, maxaase haatan soo kordhay oo markaasi dowladda Jabuuti ay u qalab iibsanaysaa ama ay u qalab qaadatay. Waxaana shaki uu soo galay Somaliland iyo sidoo kale meelo badan oo markaa ku hareereysan dowladda dalkaasi Jabuuti, iyadoo la ogyahay in dowladda Jabuuti ay si weyn uga hor imaatay heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasi oo haatan ku dhow markaasi in uu hirgalo ama si rasmi ah ay qalinka ugu wada duugaan. Haddaba dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay qaadayaan tallaabo kasta oo ay filayaan inay ku joojin karayaan heshiiskaasi, islamarkaana meesha looga saari karayo. Waxaana haatan socda markaasi in lasoo dhaafay wadahadalkii iyo sidoo kale guud ahaanba in dowladda Etoobiya ama Somaliland lagu qanciyo in heshiiskaasi ay ka noqdaan, labaduna waa ay ku madax adeegayaan. Haddaba waxaa dad badan ay markaasi cabsi weyn ka qabaan in loo gudbi doono tallaabada xigta oo noqonaysa in markaasi ay gacan ka hadal markaasi arrintu tagto, oo dowladda Soomaaliya ay isku daydo markaasi inay si rasmi ah ay guud ahaanba ciidamada dalkaasi Etoobiya ugu diido in xeebaha Somaliland inay soo gaadhaan. Dowladda Jabuutina waxaa la tilmaamay in howlgalkaasi ay qeyb ka noqonayso. Dowlado badan ayaana isku bahaysanaya markaasi howlgalkaasi la doonayo in dowladda Etoobiya lagu hor istaago, waxaana ka mid ah dowladaha Masar iyo weliba wadamo kale oo la tilmaamay inay ku yaalaan Asia, kuwaasi oo Soomaaliya markaa ka taageeraya guud ahaanba dagaal haddii uu dhaco dagaalka lala geliyay dowladda dalkaasi Etoobiya. Dowladda Turkiga ayaa iyagu weli dib isku haya, islamarkaana aanan dooneyn inay dagaal toosa la galaan dowladda dalkaasi Etoobiya, maadaama Turkigu uu sanadihii ugu dambeeyey maalgashi weyn ku sameynayay waddankaasi Etoobiya. Wax ka badan 200 oo shirkadood ayaa la tilmaamaa in ay joogaan gudaha dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan halkaasi ka wada. Maalgashi ballaadhan ayuuna ku sameeyey Turkigu markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya, waxaana uu arkayaa markaa in suuq weyn uu ku haysto Turkigu xilligan waddankaasi Etoobiya marka la barbar dhigo Soomaalida oo iyagu markaa dadkoodu uu kooban yahay ama uu yaryahay. 130 milyan oo qof ayaa laga hadlayaa oo markaasi lagu dagaalamayaa. Waxaana Turkigu u arkayaa haddii markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya uu ku qancin waayo in xaaladoodu lagu dhammeeyo wadahadal iyo waan waan, In markaasi uu gacmaha ka laabto oo hawshaasi uu kor uga baxo. Waa sida dad badan oo markaasi arrintan falanqeynayay ay markaasi arkayeen. Waxaa la tilmaamay in Turkigu marka la kala dooranayo dhanka istaraatiijiyadda Soomaalida ayaa ku fiican, oo markaas istaraatiijiyad ahaan Soomaalida ayaa markaasi kaga fiican dalkaasi Itoobiya, balse dhanka suuqa iyo weliba dhaqaalaha iyo guud ahaanba in dad badan la helo iyo weliba meel degan oo wax laga iibin karayo, waddankaasi Itoobiya ayaa markaasi isagu haatan hogaaminaya. Waana sababta markaasi shirkadahaasi faraha badan ee Turkida ahi ay haatan ugu dhex jiraan gudaha waddankaasi Itoobiya. Isku soo duuba haddaba, xiisadda ka taagan gobolka ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana markaasi dhinaca kale la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameynayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo uu ku doonayay inuu guud ahaanba xilligan ku qaado tallaabadii ugu dambeysay ee uu rabo inuu markaasi ku joojiyo guud ahaanba heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Somalilandna hawsheeday wadataa oo markaasi guddi ayaa loo xilsaaray, guddidii ayaana ilaa iyo haatan guud ahaanba la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo markaa doonaya in lasoo karkariyo heshiiskaasi si uu ugu diyaar garoobo in qalinka lagu wada duugo. Waxaana inta badan haatan la tilmaamay in ay soo mareen guud ahaanba guddigaasi meelo badan oo markaasi ama bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland, mid walbana ay kasoo qaadeen talo, taladaasina ay ula tegi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laga yeelayana markaasi ay noqon doonto mid Somaliland u taalla, walow dadka qaar ay tilmaamayeen in talooyinka qaar ay ku jireen guud ahaan kuwo diidaya in heshiiskaasi lala galo dalkaasi Itoobiya. Isku soo duuba haddaba, waxaa dad badan ay u dhaweynayaan in Itoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi ay wada gaari doonaan oo uu dhammaystirmi doono heshiiskaasi marka la eego xawliga uu ku soconayo iyo weliba rabitaanka wadamada Somaliland iyo markaasi Itoobiyaba. Waa tahay, haatan aan eegno kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxay shaaciyeen magaca iyo weliba beesha uu ka dhashay ninkii isku qarxiyey hoteelka SYL iridiisa. Ninkan ayaa waxa waa ninkii hogaaminayay markaasi weerar lagu qaaday gudaha hoteelkaasi oo ay ku galeen halkaasi koox hubeysan oo ka tirsan argagixisada Shabaabka. Ismiidaamyaha ayaa magaciisa ku sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaasi oo ka mid ahaa koox ismiidaamiyayaal ah oo Shabaabka markaasi ka tirsanaa, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Cayr ee Habargidir, waxayna isku beel yihiin agaasimihii hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa markaa dad badan waxay ula boodeen dhanka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo ay tilmaameen markaasi in guud ahaanba uu isagu markaa uu ku lug yeelan karayo ama markaasi guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan. Waa mucaaradka Soomaaliya oo iyagu mar lagu eedeeyey iyaguna in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu isagu markaa wado qaraxyada iyo weliba markaasi weerarada lagu qaadayo hoteelada, maadaama dowladdiisii ay caan ku ahayd weerarada kala duwan iyo sidoo kale qaraxyadii dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen wakhtigii markaasi uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulayay waddanka. Dad badan oo markaasi xilligan muxaafid ayaa waxay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay nabad ahayd tan iyo intii ay ka maqnaayeen xisbigaasi Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna markaa ay iyagu bilaabeen, maadaama maalin ka hor uu hadlay qaraxaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu tilmaamay in qof walba uu tuuladiisii ku noqonayo oo guud ahaan lagu kala tegayay magaalada Muqdisho. Haddaba haatan warkan ka soo baxay markaa kooxda argagixisada ee Shabaabka waxay doonayaan in mar kale la isku sii dhufto markaasi dowladda iyo guud ahaanba mucaaradka, oo halkaasi ay ka dhex tafato sheeko kalena ay bilaabato. Waraysigan laga sii duubay ismiidaamyaha ayaa lagu sheegay in uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004-tii, wuxuuna ahaa 20 sano jir, isagoo ka mid ahaa ciidamada kooxda argagixisada ee Shabaabka ee howlgallada gobolka Mudug. Wax faahfaahin ah lagama bixinin weerarka Shabaab ay ku qaaday hoteelka SYL, balse Shabaab ayaa sheegtay in gaari qaraxyo ka buuxaan uu ninkan ku dahfuray weerarka hoteelka SYL. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baareysaa guud ahaan sida ay markaasi Shabaabku ay ugu suurta gashay inay soo galaan xayndaabka laga sugo amniga madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.